Meeshaan waxaa ka socda waa ishaageen banaanbixii manaha bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafad oo Beledweyne. Waxay la iska celinayaan, rabaan inay ka celiyaan Hirshabeelle oo ku soo duushay, oo dadkii dulma haysa, oo maatidii laay haysa, oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray. Hirshabeelle ma la doonaayo. Hirshabeelle waa daaquud, daaquud waay. Ummadduna ummadda ayagaa manaha rabitaanka soconaysa. Waxaan waa kacdoon dadweyne waaye. Wax manaha shakhsi iyo shakhsiyaad ay wataan maaha. Nin siyaasi oo danaysan aha oo na soo gatane hadalkiisa socon maayo. Hiiraan ha noolaato.
Ummaddan waxaa weeye maantay ma yeelayso xuquuqda in lagu tunto, ma yeelayso. Xilli xuquuqdeeda lagu tunto waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo soo baxay xilligii hadda waa lidinkale hogaamiye kooxeedka inay annaga ayna xaquuqdayna ay dabamariyaan, inay damaana tahay 1 milyan oo ummad oo aqoon-yahaniina inay maanta ay xoog ku maamulaan ma suurtogelayso. Waxaa weeye Yuusuf Dabageed xalay wuxuu yidhi: "Waxaan ku keenayaa Cali Guudlaawe, qasab ayaan ku keenayaa." Qasabna ma shaqaynayo, qasab ma shaqaynayo, qasab. Waxaan leenahay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo inuu wadamaana tahay ummadda xaqeeda uu duusiiyo ma ahan. Ummaddii Gado waa kii u gargaaray muga cabashadoodii. Ma wuxuu 1 milyan oo qof ma wuxuu damaana tahay Cali Guudlaawe Yuusuf Dabageed muu ka dooranaya? Ilaahana idinku dheershe, ma dhici doonto, ha noolaado.
Ilaahay baa mahad iska leh ee mahadu u sugnaatay subaxa waaga noo baryey. Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadaynii la seejiyey, oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeennii ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro, oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno. Mana doonayno, mana doonayno. Jenaraal Xuud oon ula baxnay, Jenaraal Xuud oon ula baxnay, Jenaraal Xoog ha noolaadaan laynaa, ha noolaado.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan. Inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno. Waxaan u bannaanbaxayaa inaa Hiiraan istaagaan ahay, inaa gobolkaygu dhashay, inaa gobolkaygu dhimana. Jenaraal Xuud kor Allaa ka dhigo, waddankayna kor Allaa ka dhigo, Hiiraan kor Allaa ka dhigo. Farmaajo waana dulmiya, dulmiga naga dhaafo.
Mudaaharaadkaanu ma ahin mudaaharaad oo dagaal ma ahin, waa mudaaharaad nabadeed. Shacabku inay dagaalamaan, ay dantooda ay ka tashtaan, xaqay u leeyihiin. Shalay niman oo Facebooka saa uga hadasheena, shalay niman aa lagu xiray, laba ninaa shalay galab lagu xiray. Waa wax laga xumaado. Dabageed inuu kursigiisa iyo dantiisa oo fiirsho waxaa uga fiican inuu kursiga ummadda Soomaaliyeed u fiirsho. Waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo dalka 21 sano haystay, wuxuu xukunka ku qabsaday, haddaana qaldanay, 1969-kii 21-dii Oktoobar oo xoog ku qabsaday. 21 sano oo haysta, sidii lagu rido waa ogtihiin. Kacdoonkiisii gobolka Hiiraan oo ka dhacay, ummadda shacabka haddaan nahay yaana lulu ku qasbin inaan xabadda ridno oo dabaqyada ka dagaalanno, yaana lulu ku qasbin. Hirshabeelle waa aragteen, Hirshabeelle waa aragteen sida lagu dhise, Hirshabeelle sida lagu dhise waa aragteen. Waa state waxbaa isku darsanay, keligooday tashteen. Annakiina la hadalno waa lala diiday. Haddana madaxweynaha Cali Guudlaawe waa xoog ku imaanaha la yidhi, ma dhici karto. Hirshabeelle waa ka soo hor jeednaa, ma doonayno. Jenaraal Xuuda taageersannahay.
Waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shuxuudda reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Waxaan u xaquuqdeennay oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa. Waxaa ka mid ah waddanka xaquuqdan ku lahayn, hadday tahay dawladda, hadday tahay magaran Hirshabeelle, intaba nama aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin. Hiiraan State aan la baxaynaa saacaddaa laga bilaabo. Kornaal Xuud ha jiro.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi. Waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis oo buunda koobaad la yidhahdo, ma garat?
Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaan ugu kalifay inaan qori qaato, waxaa igu kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan kuramiska, ma fahanti? Markee maamulkaas Cali Guudlaawe ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jamaacadda xaquudirarka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay, dagaal baa naga dhexdhacay wixii ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayey. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jabis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeeddaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeeddaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ujubaarkeeda ayaa dhacaya. Dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahdo Burqan iyo meel yaalla Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxeed ayaan beledka soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaana soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalaaya ayaan ku shareernay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonnaha. Waana la garab taagan yahay, taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan, qori aaka iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan haynaan kala hortegaynaa. Mana u dulqaadan karna, mana soo geli karaan. Dooni mayno, dooni mayno.
Qorshaheena marka wuxuu yahay inaad halkan ku sii nagaataan, aad sii joogtaan mise?
Qorshaha annaga wuxuu yahay, annaga gobolkaan oo gobolkii aan u dhalanno joognay, maamulkaas ilaa waa maamulka wax la isku darsaday. Waxa la isku darsadayna waxaa la rabaa in la miisaanto. Ciddii macnaha xaquuq badanne xaquuqdeeda la siiyo, ciddii waa la leeyahay waa xaquuq yar tahayna xaquuqdeeda la siiyo. Gobol xun oo yar oo tuulada Halgan la mid ah oo gobolka Banaadir ka soo go'ay in uu qaato wixii dhammaay, madaxweynihii qaato, ilaah kuu diiday, madaxtooyadu caasimaddii u qaato, gogashii hore u qaatay, wax kasta hore u qaato. Annaga wax ma calool ah oo madaxweyne ku-xigeen oo amar aanan lahayn la yidhaahdo qaata la yidhaahdo, mana u dulqaadan karna, dhimashaana ka xignaa, mana yeelayn. Hadafkanaga marka wuxuu yahay, gobolkanagaan joognaa, maamul degdeg oo state la yidhaahdo aan ku dhawaaqanaynaa. Aniga waxaan ahay saraakiishii ciidankaan ahay, saraakiishii jenaraalihii kurtii ayaa ilaah ku didin ayaa aan isla afgaranay in aan maamul ku dhawaaqno, kana aan ka takhallusno. Saaka dagaalkaan galnay hal wiil baa naga dhaawacmay, Allah caafiyo, hal wiil baa ayaa naga dhaawacmay. Dhinaca kalentana koley anigu koley dhaawac la jiidayo, laba nin oo dhaawac ay jiidanaya waa ujeeday, wax kalentoo dhimasho aan xaqiijinaya ma jirto. Waan raadinay ilaa iyo muddo 6 sana aan 5 sana aan baryootomaynay Hirshabelle, aan baryootomaynay, waxaan naga dhaaf walaalayaal ku haynay. Markee shacabka reer Hiiraan awalba maynan ogolayn. Dee dhibaatada waxaa wada ninkaas Dabageed ahoo wixii hor dhibaatada horena abuuray, kana abuuray, asagana hadda maamulka u wada ma ogolin, ma taageersan, waa diidanna. Hadafkanaga waxaa waaye nimankaas walaalahanaga inaan wax isku darsanno. Ma diidaneen, raalli aan ku nahay, laakiin waxay la imaadeen wax aan raalli ku nahay maaha. Laakiin saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hadduu alidma Hiiraan State maamul yiraahdo inaan ku dhawaaqno, annagaa leenahay u madax bannaana ciidanka aan wadano shacabka. Annaga waxaa waaye inta hadda aan ku soo dagaalgalay lama rabo, shicibka ayaa kurteenna waa taageersan. Ciddii shicibka uu taageersan yahay ayaa guulaysanaysa, waddankana iska leh.